Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta waxaan deeq raashin bishan barakeysan ee Ramadaan aan gaarsiinay dad naafa ah oo naafada qaybaheeda kala duwan ah, waalan, dad maaragtay muxuu ahaa hadduu Ilaahay kuu diidin ah, dad gablana oo owlaad aan lahayn, 65 qoys oo dadkaas aan soo sheegay ayaa waxaan gaarsiinay kaalmo ah bur, bariis, sokor, saliid, timir, intaas iyo baasto ayaan gaarsiinay. Runtii waxaan u mahad celin rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo dadkii ka dambeeyey in dadkaas walaalahooda ay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle ay soo barakaciyeen jooga duleedka Ceel Jaalle inay mataqaanaa u soo aruuriyaan kaalmadaas aan siinay oo dhan lacag $2,500. Dadkaas waxay joogaan magaalada Kassel ee wadanka Jarmalka ayay joogaan. Dhalinyaradaas ama dadkaas isxilqaamay ee muxsiniinta ah ee ka dhiidhiyey dhibaatada dadkaas Soomaaliyeed ee qadarka Ilaahay ku dhacday ee fatahaadda webiga Shabeelle u soo gurmatay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr hadi ka siiyo, dadaalkiina sii laba laabo insha Allahu tacaala, khayr badanaan idin rajaynaynaa. Dadkaasna waa dadkiinnii oo naafada ah, ama ha indho la'aadaan ama ha lug la'aadaan ama dad madaxa looga jiro ha noqdaan ama dad ilmo aan Ilaahay aan siin, Ilaahay wuu sii karaa. Intaas dadkaas isugu jiro kaalmadaas aa siiseen, Ilaahay mataqaanaa miisaankiina khiyaama Allah idinku kordhiyo. Waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Ilaahay ajri xasanaad mar labaad iyo mar saddexaad baa Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Abuukar Sheekh Cabdullaahi, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Beledweyne. Maanta waxaan deeq raashin soo gaarsiinay dad naafee oo masaakiin oo dadkii biyaha ka soo qaxay jooga deegaanka Ceel Jaalle. Deeqdaas waa 2500 oo doolar. Waxaa soo dhiibtay dad walaalaha masaakiinta u kaalmeeyo oo jooga dalka Jarmalka. Wallaahi waa wax ku dayasho mudan. Yacni dadka qaar waxay hadda saaran yihiin bajaajtii ay maleel ahaan ugu dul saaran yihiin, ay ka degi laayihiin. Waa dadkii mudnaay oo maaragtay aad u tabaalaysan, waa dad naafee iyo dad iska yara wawaalan, marba maaragtay aad u liita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad aan la soo koobi karin. Waxaa kaloo maanta u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo na soo gaarsiiyey deeq raashiine oo 65 qoys ah, taasoo ay ku kaalmeeyeen walaalahooda naafada ah, dadkii dadka ugu liitayna waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay.
Walaalahayna oo ururka mataqaanaa dhalinyarada gobolka Hiiraan waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad kadib, walaalahayna oo jooga waddanka mataqaanaa Jarmalka, deeqdii ayna soo geersiiyeen, walaalahayna ay soo xil saareen, waana soo geersiiyeen. Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa sidaan isa kasi fiican inay mataqaanaa ayna soo xasuustaan oo ayna soo ogaadaan. Waxaan ku sugannahay degmada Ceel Jaalle oo biyahan ka qaxnay, meeshaan hadda ku sugannahay mataqaanaa aan deeqdan noogu sii, waan nina mahad celinaynaa.